Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Daawadayaal, waa maalin Sabtiya, waa 11-ka Oktoobar 2025-ka. Wararka caalamka telefishinka Universal iyo iminka iyo qodobada adduunka uu hadal hayo biidnillaahi kariim. Waxaa lagu jiraa diyaargarowgii ku saabsanaa heshiiskii laisla gaaray inuu dhaqan galay maalintii Jimcihii ee shalay ee Xamaas iyo Israa'iil, kadib wadahadalkii Sharmal Sheekh ka socday. Dhib xoogle ayaa jiray muddo 2 sano iyo ka badana, taasoo Israa'iil ay dadka si aada u laysay guud ahaanba marka la fiiriyo Gaza, iyadoo qiil uga dhigtay inay ka aarsanayso islamarkaasina ay difaacaysa dalkeeda dhiiladii dhacday 7-dii Oktoobar 2023. Iminka qodobada uu soo bandhigay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump ayaa ahaa kuwo loo fadhiyey, iyadoo wejigii koowaad la isku afgartay, dhinaca Xamaas qalinka ay ku duugeen, dhinaca Israa'iilna golahooda wasiiradu ay qalinka ku duugeen, taasoo wararku ay sheegayaan maalintii shalay qaybo ka mid a Gaza inay ka baxeen ciidamada dalka Israa'iil. Wararku waxay sheegayaan in la isu diyaarinayo oo la sheegay saacadihii ugu dambeeyey Xamaas inay isu keenayso guud ahaanba maxaabiista ay ku kala haysay meelaha kala duwan ee 20-ka nool iyo 28-ka geeriyoota ama dhimata ama la dilay ee Israa'iil. Waxaa kaloo Israa'iil dhinaceeda ay diyaarinaysaa 250 hordhaca oo ah kuwa ku xukunaa xabsi daa'inka ama madaxaha ku furtay reer Falastiin. Kadibna waxaa daba taagan, sida la qorsheynayo, 1700 oo ah maxaabiista dadka reer Falastiin. Arrimahaasi ayaa waxaa loo arkaa, haddii ay siday yihiin u meel maraan, in la amba qaadi doono wejiyada kale iyo arrimaha kale ee laga wada hadlaya, gaar ahaan 20-ka qodob ee madaxweynaha Maraykanku uu soo bandhigay. Waxaa ku kulansanaa Sharmal Sheikh marka la fiiriyo Xamaas iyo weliba reer Israa'iil oo aan isku meel fadhin, laakiin loo kala dab qaadayay, iyo wadamada Qatar iyo Turkiga iyo weliba waddanka Masaarida oo marti loo ahaa. Wararku waxay sheegayaan in la filayo maalinta Isniinta ee saa dambaa in waddanka Masaarida kulan madaxeed uu ka dhaco dadka ay qusayso arrintaasi ee ku dhex jiray iyo kuwa ishaya intaba, iyadoo weliba uu ka qaybgelayo, sida wararka Washington iyo Aqalka Cad ay sheegayaan, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald J Trump oo isaga arrinkani uu ka yimid. Dhinaca kale, warar ayaa jira sheegaya in la damacsan yahay in Gaza la keeno qolyo iyagu dhexdhexaadina inta la wado dhinaca nabadeynta iyo arrimaha, taas oo la sheegay 200 oo askari oo Maraykana oo ah kuwa gobolka jooga qaar ka mid a in la keeni doono dhinaca Israa'iil iyo Gaza si ay uga qayb noqdaan qolyaha kala duwan ee adduunka laga soo ururinayo, gaar ahaan wadamada arrinkan ku howleh, si markaasi loo eego loona xeeriyo xaaladaha jira ee murugsan ee ka jira Gaza. 600 oo baabuur ayaa taagan dibadda dhinaca Gaza, kuwaas oo iyaga laftooda ka qayb ah barnaamijka la dejiyo oo ah inay gargaarka soo gaarsiiyaan dadka masaakiinta ah ee macluusha iyo gaajadu ay dilootay 2da sano, iyadoo weliba la arkayay habeenkii xalay ahaa ilaa shalay oo Jimcaha markii wejiga koobaad uu meel maray in dad badan oo reer Gaza oo reer Falastiin iyo guryahoodii ay yimaadeen, laakiin burbursan oo wax gabooda haba yaraatee aanay haysanin. Marka haddaba la fiiriyo qaabka iyo sida wax loo wadaa, haddii ay dhacdo sida loo sheeg sheegayay u qoran yihiin heshiisyadu in loo malmariyo, waxaa dhici karta dhibkii xoogga lahaa ee 2da sano inuu meesha ka baxo. Waxaa hambalyeynaya guud ahaanba adduunka iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa siday wax u socdaan, laakiin lama oga wejigan koobaadi Isniinta 12-ka duhurnimo oo Xamaas loo qabtay inay dhammaanba dadka soo wareejisa ay haysato siday u dhici doonto, inay arrintaasi hirgeli doonto iyo inuu dibidhac ku imanayo. Wixii warar ee kusoo kordhay guud ahaanba arrimaha heshiisyada ee Sharmal Sheekh iyo 2da sane ee dhibka xoogga leh Gaza iyo reer Falastiin oo ka socday weerarada Israa'iil, wararka iyaga dambe ayaanu ku eegi doonaa biidnillahi kariim. Wararka ka imanaya dalka Faransiiska waxay shaaca ka qaadeen madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron inuu mar kale dib u magacaabay ra-iisul wasaarihii Isniintii lasoo dhaafay iscasilay ee Sebastien Lecornu. Wararku waxay sheegeen markii uu iscasilay ra-iisul wasaaruhu ee la aqbalay casilaadiisa isla Isniintii inuu Macron u diray isla shaqo ah inuu wax ka qabto arrimaha guud ahaanba dejinta siyaasadda oo u qabtay Arbacadii gelinkii dambe, taasoo fiidnimadii ay isu yimaadeen. Kadibna la filayey 48-dii saac ee ugu dambeysay ee Khamiistii ilaa Jimcihii ra-iisul wasaare cusub in la magacaabo, laakiin mar kale isaga laftiisa Sebastiana uu u wakiishay inuu noqdo ra-iisul wasaare. Madaxweyne Emmanuel Macron xarunta madaxtooyada waxa uu kula kulmay maalintii shalay xisbiyada kala duwan ee iyagu ah kuwa isbahaysiga iyo siyaasadda horbooda waddanka Faransiiska, oo ay ka maqan yihiin laba xisbi oo ah midigta fog iyo weliba bidixda fog. Ra-iisul wasaarahan iminka mar kale la magacaabay 39 jirkaa si aadan ay isugu dhow yihiin siyaasad ahaan Macron, lama oga xaaladiisu sida ay noqon doonto. Kal horena in uu meesha ka baxo Isniinta oo iscasila waxaa dhalisay golaha wasiirada ee uu keenay oo la saluugay oo ay saluugeen qolyaha kale ee ma xisbiyada kale, taasoo loo arkay ra-iisul wasaarihii isaga ka horreeyey qolyihii uu keenay intooda badan inay ahaayeen. Arrimaha ku gadaaman siyaasadda aan deganayn iyo weliba miisaaniyadda la rabo ilaa Isniinta inuu soo gudbiyo ninkan cusub ee dib loo magacaabay, wixii ku soo kordha wararka iyaga dambe ayaanu ku eegi doonaa biidnillaahi kariim.
Wararka ka imanaya dalka Burkina Faso oo qaaradda Afrika galbeedkeeda ku yaalla waxa uu shaaca ka qaaday inuu diiday codsi ka yimid dhinaca Amerikaanka oo ah in dadka muhaajiriinta ee jooga dalka Maraykanka, kuwa dembiyada gala iyo kuwa aan gelinba, qaar ka mida la keeno dalka Burkina Faso, taasoo ka qayba siyaasadda Amerikaanka iyo madaxweynahoodu tan iyo intuu xukunka kusoo laabtay bishii Janawari oo uu dabada uga dhacay dad badan oo uu ku sheegay inay yihiin kuwo aan ayagu sharci lahayn. Maamulayaasha waddankaasi Burkina Faso way ka biyo diideen, waxaana hadlay wasiirkooda arrimaha dibadda ee Burkina Faso oo isaga lagu magacaabo Karamoko Jean Marie Traore, waxaana uu sheegay inay diideen hadday yihiin reer Burkina Faso inay aqbalaan dadka laga keenayo waddanka Maraykanka. Taa beddelkeedana uu sheegay Amerikaanku inuu ku goodiyo oo uu markaasi go-aan ku gaaray dalkugallada ama fiisayaasha Amerika lagu aadaya ee reer Burkina Faso in la casibay amaba la joojiyey. Arrintaas ayuu wasiirka arrimaha dibadda waxa uu ku tilmaamay arrin aan nidaamka waafaqsanayn, laakiin loo arko inay xujo tahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Burkina Faso waxa uu la kulmay safiirka ka fadhiya Amerikaanka dalka Burkina Faso oo ay ka wada hadleen arrinkan laga codsanayay, laakiin ay ka biyo diideen oo ay sheegeen haba yaraatee inaanay qaadan doonin dadka muhaajiriinta ah, oo weliba qolyaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysay xuquuqda biniaadamku ay u arkaan inay tahay arrin qartateeda iska leh, mar haddii dalka Maraykanka dadka laga keenayo aan la geynaynin dalkay u dhasheen, laakiin dal saddexaad la geenayo, taasoo loo arko culayskeeda iyo amnigeeda inay iska leedahay darro. Wararku waxay sheegayaan waddankan Burkina Faso 3dii sane ugu dambeysay inuu haystay milatariga Ibrahim Traore, kuwaas oo la sheegay in isaga iyo qolyaha reer galbeedka iyo Amerikaanku sinaba aanay isugu wanaagsanayn. Wararka ka imanaya waddanka Norway waxay shaaca ka qaadeen in maalmihii ugu dambeeyaba sanad kasta hadahay oo kale la bixiyo bilado kala duwan oo loo arko dadka kaalinta mugala ka qaata adduunkana wax kusoo kordhiya xagga aqoonta iyo weliba ee dhinaca sayniska iyo teknolojiyada iyo weliba dhinaca amniga marka la fiiriyo adduunyada. Dadkaas oo dad kala duwana, dalal kala duwanna u dhashay, waxaa ka mid ahayd dadkii shalay la siiyey gabar iyadu amaba haweeney u dhalatay waddanka Venezuela oo muddaba mucaarad ahayd, mar inta badanna u helin jirtay dimuqraadiyadda, culeys badanna kala kulantay hogaanka waddanka Venezuela iyo magaalada Caracas, oo haweenaas lagu magacaabo Maria Corina Machado. Haweeneydaasi ayaa waxaa la guddoonsiiyey biladda amaba jaa-isada nabadda, iyadoo lagu sheegay inay tahay qof u ololeynaysay inteeda badan intii ay shaqaynaysay sidii deganaanshaha adduunka loogu soo dabaali lahaa, islamarkaasina dimuqraadiyad looga dhalin lahaa dalkay u dhalatay ee Venezuela. Maria Corina Machado waxaa lagu tilmaamay shakhsi ad adag oo jecel dalkeeda iyo dadkeeda iyo guud ahaanba nabadda dunida. Siyaasadda waxa ay bilowday 2002, wixii ka dambeeyena waxay ahayd qofay si aad iyo aad ah ay isugu dhow yihiin xagga dimuqraadiyadda iyo weliba doorashooyinka iyagu markaasi loo arko xor, laakiinse arrintaas aanay kala kulmin hogaamiyaha iminka ee Nicolas Maduro iyo hogaamiyihii ka horreeyey ee geeriyooday ee Hugo Chavez. Wararku waxay sheegayaan culaysyadii ugu dambeeyey inay mudatay haweeneydan Maria Corina sanadkii tegey ee lasoo dhaafay 2024, doorashadii ugu dambeysay ee markii saddexaad la doortay madaxweyne Nicolas Maduro, oo loo arkay in la musuqmaasuqay doorashada, laakiin iyada iyo qolyaha kale mucaaradku ay u arkayeen inuu guulaystay nin mucaarada oo 71 jir ahaa oo lagu magacaabo Edmond Gonzales. Wixii markaa ka dambeeyey doorashada waa la xanibay, lamana sheegin qaabka iyo siday wax u dhaceen, laakiin waxaa laga dhawaajiyey Nicolas Maduro iyo raggiisu inay guulaysteen. Kadibna waxaa culayska la saaray oo la xirxiray dadka mucaaradka ah oo ay ka mid tahay haweeneydan iminka la siiyey biladda ee dhinaca nabadda. Wararku waxay sheegeen inay dhammaantoodba dalka ay isaga baxsadeen qolyaha mucaaradka ee fadhiya magaalada Caracas, taasoo keentay ninka lagu magacaabay Edmond Gonzales inuu galay safaaradda Spain ay ku leedahay magaalada Caracas, kadibna dayuurad military Spain ay ku qaaday oo ay geysay magaalada Madrid. Haweeneydan iminka bilada la siinayo reer Venezuela ee mucaaradka ah oo 58 jir ah oo Maria Corina iyo afar kalena safaaradda Amerikaanka ee Caracas ayay soo galeen, iyadoo mararka qaarna ay beegsanayeen safaaradda Argentina ay ku leedahay. Kadibna waxaa la keenay dhowr bilood ka hor waddanka Maraykanka. Dalkeeda Venezuela waxaa lagu eedeeyaa Nicolas Maduro inuu yahay nin musuq maasuqlow ah, kana shaqeeyo xumaanta, siday hadalka u dhigaan Amerikaanka iyo qolyaha kale isku jaalka yihiin. Laakiin mucaaradka dalkaasi Venezuela waxay u arkaan Nicolas Maduro tan iyo intii xukunka uu yimid markii uu geeriyooday madaxweynihii hore inaan dalkaasi aanu helin wax faa'iide ah xagga siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada, oo dalka oo barwaaqa oo waxsoosaarkiisu uu jiro dadkiisu ay dhimanayaan, islamarkaasina meelo badan oo adduunka ah ay u barakaceen. Halkaad warkaa sida tooska ugala socotaan waa telefishinka Universal, stuudiyaha ku yaala magaalada London.
Wararka ka imanaya dalka Cameroon waxay shaaca ka qaadeen madaxweynaha adduunka ugu da-da weyn oo lagu magacaabo Paul Biya oo 92 jira inuu markii sideedaad isu diyaarinayo ololaha doorashada ee dalka Cameroon si uu mar kale madaxweyne uga noqdo waddanka Cameroon. Paul Biya ayaa waxaa ka jira dalkiisa Cameroon culaysyo badan oo dhaqaale, iyadoo dadka dhallinyaradahi ay si aad iyo aada u fara badan yihiin marka la fiiriyo waddankaasi ee Cameroon, shaqala-aan badanina oo baahsana ay jirto, musuq maasuq uu jiro, waxyaabo badanina ay jiraan. Paul Biya waxa uu qabtay xukunka waddanka Cameroon 1982-dii. Iminka 43 sano ayuu hayaa xilka. Waxa uu ordayaa inuu mar kale 8 sano uu ku guulaysto, taasoo ka dhigan haddii uu helo uuna noolaado isagoo markaa 50 sano xukunka ahaanaya kala bar da-diisu markay gaarto 100 sano. Qolyaha mucaaradka ee dalkaasi Cameroon waxay u arkaan inay khalad tahay inuu mar kale issoo sharxo madaxweyne Paul Biya, oo ay u arkaan inuu nasto, iyadoo inta badanna la sheego inuu xanuuno kala duwan uu qabo oo ay suurtagal noqotay marar badan in la arkay isagoo dibadda dalka uga maqan. Markii ugu dambeysay sanadkii tegay 2024, isagoo ka qaybgelaya shirkii golaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee magaalada New York ayuu xanuunsaday, kadibna waxa uu muddo joogay magaalada Geneva ee dalka Switzerland, iyadoo mucaaradku ay si aada isugu soo baxeen dalka Cameroon oo ay sheegeen inay lagama maarmaan tahay in madaxweynuhu uu dalka kusoo laabto, sharciyanna intaas aanu ka maqnaan karin. Iminka waxaa socda ololo doorasho oo la sheegay inuu magaalo ka mid a magaalooyinka dadka taageerayaashiisa ay ku badan yihiin uu la kulmay, uuna u sheegay mar sideedaad inay doortaan si uu fursad ugu helo inuu dalka horumariyo, waa siduu hadalka u dhigay. Laakiin qolyaha mucaaradka reer Cameroon waxay u arkaan inay khatarteeda iska leedahay shaqala-aanta baahsan iyo musuq maasuqa jira iyo wax isdabamarintuna ay tahay in la helo dhiig cusub, sida ay ka dhawaajinayaan qolyaha iyagu oo darasa siyaasadaha kala duwan ee galbeedka qaaradda Africa guud ahaan, gaar ahaan waddankaasi Cameroon. Wararka ka imanaya magaalada Lima ee xarunta dalka Peru waxay shaaca ka qaadeen Jimcihii saqdii dhexe, habeennimadii Sabtida soo gelaysay, inay fadhiisteen shir deg dega Kongareeska dalka ee lagu magacaabo Peru, waxaana ay ka shireen sidii ay shaqada uga eryi lahaayeen ama uga fadhiisi lahaayeen haweeneyda madaxweynaha ka ahay dalkaasi Peru ee lagu magacaabo Dina Boluarte. 130 Kongareeska ka tirsanayd oo xubnaha ayaa fadhiisto cod u qaaday inay joogto iyo in kale. 122 ka midii waxay sheegeen in shaqada laga fadhiisiyo oo laga eriyo jagada madaxtinimada haweeneydaasi Dina Boluarte. Sideed keliya ayaa u codaysay inay sii joogto. Arrintaasi waxa ay keentay in iyadoo gurigeeda joogta islamarkiiba ay ogaatay xaaladdu inaanay wanaagsanayn oo markaa jagada laga tuuray, iyadoo iyaduna hadal kooban oo ay warbaahinta siisa ugu sheegtay inay mar walba ku dadaali jirtay dalkeeda iyo dadkeeda Peru inay ahaadaan mid qura. Iyadoo dalkaasi uusan lahayn madaxweyne ku-xigeen ayaa waxaa dhacday markiiba in guddoomiyaha Kongareeska ee waddankaasi lagu sheegay in uu sii hayo jagada madaxtinimada inta dalka Peru looga helayo madaxweyne. Waddanka Peru waa waddan ku yaala marka la fiiriyo ee koonfurta America, laakiin culaysyo badan ay ka jireen musuq maasuq iyo wax isdabamarin, taasoo keentay madaxweyneyaal soo maray oo afara, afartuba inay xabsi ku jiraan, iyadoo iminka iyada lafteeda lagu eedeeyo dhowr jeer waxa la yidhaahdo musuq maasuq iyo inay waxyaabo badan ka gadatay hantida qaranka, sida waxyaabaha qaaliga ee la xirto, dharka iyo weliba saacadaha oo kale. Eed ayaa jirta loo bixiyey Rolex Gate amaba ceebtii Rolexiska, taasoo loola jeeday saacadaha ay xiratee kala duwana dhammaantood inay yihiin kuwa qaaliga ee Rolexiska. Dina Boluarte iyadoo iska difaacaysa eedahaasi waxay sheegtay in iyadoo 18 jira oo shaqaysata ay bilowday waxyaabaha qaaliga inay gadato, laakiin aanay ahayn waxyaabaha ay xirato iyo waxa isku xardha amaba isku qurxisaa inay yihiin hantida ummadda, laakiin ummadda ay ugu adeegaysa si caadiya. Waxaa kaloo lagu eedeeyey madaxweyne ku-xigeen inaanu jirinin, iyadoo weliba la sheegay mar ay gashay qaliin dhinaca sanka oo ay nasanaysay dalku madaxweyne inaanu lahayn. Madaxweynihii iyada ka horreeyey Pedro Castillo ayaa isaguna waxa uu isku dayey inuu kala eriyo baarlamaanka, laakiin intaanu ayaga kala eryin isaga laftiisa ayay jagada ka tuureen. Iminkana xabsi ayuu waxa uu kula jiraa saddex madaxweyne oo isaga ka horreeyey oo dhammaantood lagu eedeynayo dalka Peru inay dhibaato iyo mashaakilaad ay ka geysteen. Madaxweynihii ugu horreeyey dalka Peru ee la maxkamadeeyo marka la fiiriyo weliba xaruntan iminka afarta kale ay ku jiraan waxa uu ahaa nin asal ahaan ka soo jeeday waddankaasi Jabaan oo lagu magacaabi jiray Alberto Fujimori, ninkaas oo la xiray, laakiin caafimaad ahaan markii dambe maxkamadda dhinaca Latin America udhexaysa ay sii daysay 2009. Weli waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London.
Madaxweynaha waddankaasi Colombiya, Madaxweyne Gustavo Petro, ayaa waxaa isagoo ka hadlaya shir ka socday magaalada Brussels ee dalka Belgium ee reer Yurub, waxa uu sheegay in doontii afaraad ee Amerikaanku uu ku weeraray biyaha dhinaca caalamiga ee Venezuela iyo Caribiyaanka aaggiisa ay ahayd dooni ay saaraayeen dadka reer Colombiya. Arrintaasi Madaxweyne Gustavo waxa uu ku sheegay inaanay marnaba ka waantoobi doonin Amerikaanku fadqalalaha iyo gardarrada ay wadaan, lagama maarmaanna ay tahay, buu yidhi, arrintaas in baaritaan lagu samay doono. Madaxweyne Petro Gustavo wuxuu ugu baaqay wadamada Caribiyanku wasiiradooda arrimaha dibaddu shir deg dega inay isugu yimaadaan si ay uga arrinsadaan gardarrada Amerikaanku ilaa halkaa uu u tegay Caribiyanka iyo dhinaca koonfurta oo taliskiisu uu u weerarayo doomaha kala duwan ee aaggaasi jira. Dowladda Maraykanka ayaa madaxweynaheeda Donald J Trump wuxuu hadda ka hor amar ku bixiyey in la weeraro doonyaha aaggaasi fadhiya, isagoo u arka inay mukhaadaraad u wadaan dalka Maraykanka oo ay dhib markaas ay ku tahay. Afar jeer oo weerar la qaaday, dad 20 ka badan ayaa lagu laayay, sida Gustavo Petro uu shaaca ka qaaday. Waxaana uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in wadamada aaggaasi ay ka shiraan gardarrada joogtada ah, iyadoo weliba markii horena la sheegay inaan la ogeyn afarta doomood dadku dhammaan inay yihiin reer Venezuela. Laakiin iminka uu sheegayo Gustavo Petro, madaxweynaha dalka Colombiya, doonta ugu dambeysay afarta lagu dilay inay ahaayeen guud ahaanba dad u dhashay waddankaasi Colombiya. Daawadayaal, ugu dambaystii marka la fiiriyo tan iyo intii Donald J Trump uu kusoo laabtay xukunka waddanka Maraykanka oo bishii Janawari uu qabtay ee sanadkan, ayaa waxaa jiray culaysyo badan oo xoog leh oo yimid, gaar ahaan siyaasadda arrimaha gudaha ee waddanka Maraykanka. Wuxuu u muuqday Donald J Trump ninka ay maalin isqoomaan ama kooxday isqoomaan ama xisbigay isqoomaan inaanu marna ka harin. Intii Joe Biden uu madaxweynaha ka ahaa dalka Maraykanka, dacwado kala duwan ayaa ku furaa madaxweyne Donald J Trump, kuwaasi oo siyaabo kala duwan loo qaadaya dacwadaha, taasoo u muuqatay 4tii sane ee Joe Biden inaanu ka nasanin inuu yimaado maxkamadaha kala duwan, haddii ay tahay dhinaca Florida iyo dhinaca New York. Laakiinse markii xukunka uu qabtay, wuxuu markiiba bilaabay olole uu ku dabagelayo qeybta cadaaladda ee Maraykanka iyo qeybta amniga, qaybaha kala duwan dadka ka shaqeynayo uu arkayey inay isaga dacwooyinkiisa ay markaa ay ku lug lahaayeen. Xubno ka tirsan FBI da ayuu markiiba jagooyinka ka tuuray, xubno ka tirsan qeybta cadaaladda ayuu jagooyinka ka tuuray. Laakiin waxaa jira warar dambe oo toddobaadyo ka hor uu amray gabadha madaxda ka ah xeeralaaliyaha guud ee dalka Maraykanka oo lagu magacaabo Pamela Bondi in ay dhowr qofood ay ku soo rogto dacwada deg dega. Dadkaas waxaa ka mid ah ninkii agaasimaha ka ahaan jiray FBI da Maraykanka oo lagu magacaabo James Comey iyo gabadha xeraaliyaha guud ka ah gobolka New York ee lagu magacaabo Letitia James. Labadaba waxay ahaayeen laba qofood oo aada ugu howlanaa dacwadihii kala duwanaa ee loo haysan jiray Donald J Trump xilligii xukunkii Biden. Taasi waxay keentay gabadha liiska la siiyey, maadaama ay labadaasi ku jiraan, waa gabadha Pamela Bondi lagu magacaabay xeraalyuhu, in markiiba la magacaabay haweeney gobolka Virginia lagu magacaabo Lindsey Halligan, oo la sheegay inay iyadu ay madax ka noqoto dacwadaha labadan qof ee Letitia James, xeraalyaha guud ee gobolka New York, iyo James Comey oo ahaa FBI da. Dacwadiisa waxaa markiiba la bilaabay James Comey, iyadoo iminka ay marayso xaalad uu ku sheegay in haba yaraatee wax dembiga aanu lahayn ee dalkiisa si nadiifa ugu shaqayn jiray, kalsoonina uu ku qabo guud ahaanba cadaaladda. Waxyaabaha James Comey lagu eedeynayo waxaa ka mid ah arrin ku saabsan Kongareeska, mar uu ka hadlayey inuu ka sheegay arrin aan jirin oo been ay ku sheegeen qolyaha Aqalka Cad, laakiin isagu uu yidhi sida aan wax u sheegay waxay ahayd sidii ay ahayd, gaar ahaan xilligii baaritaanka lagu hayay madaxweynaha Donald J Trump oo markaa aan madaxweyne ahayn. Dacwadiisa way socotaa James Comey. Waxaa kale oo iyadana dacwadeeda la bilaabay haweeneyda lagu magacaabo Letitia James oo ah xeraalyaha guud ee gobolka New York, oo ah haweeney madooba, oo iyadana ay u arko Donald J Trump inay tahay haweeney aada uga howlaneed xilligii dacwadiisa arrimo badan, iyadoo weliba ay Letitia James, xeraalyaha guud ee New York, ay soo jeedisay dacwadaha kala duwan markii lagu oogay madaxweyne Donald J Trump in la qasiro ama lagu ganaaxo Trump lacag ka badan 250 milyan oo dollarka Maraykanka ah, kadib markii la arkay dembiye badan in lagu caddeeyey. Laakiinse iyada waxaa lagu eedeynayaa iminka arrimo ku saabsan inay musuq maasuq samaysay dhinaca bangiyada, musuq maasuq guryaha la kala iibsaday iyo arrimo kale. Laakiin Letitia James oo sharciyaqaanihi waxay sheegtay waxaas oo dhan inay yihiin wax la dhoodhoobayo, laakiin Donald J Trump iyo Aqalka Cadi ay ka xun yihiin qaabka iyo sidaan wax u maamulay. Nin lagu magacaabo Eric Seibert ayaa waxa uu ahaa nin dacwad oogaa oo horay Aqalka Cadi ugu xil saaray haweeneydan Letitia James inuu baaritaan ku sameeyo, laakiin markii uu baaray uu ogaaday wuxuu keeni waayey wax uu haweeneydaasi ku eedeeyo. Taasi waxay keentay Donald J Trump inuu u arkay Eric ninka lagu magacaabaa inuu islaantii amaba haweeneydii madowga aheeda Letitia uu wax dembiga kusoo oogi waayo. Kadibna waxa uu usoo jeediyey isagoo Trump inuu ninkaasi shaqada iska casilo. Erigna sidaa ayuu shaqada uga baxay. Iminkana haweeneydan ayaa lagu bedelay Lindsey, oo iyaduna joogta degmo kamida gobolka Virginia, gaar ahaan halka lagu magacaabo Alexandria. Waxaa hadlay markii uu Donald J Trump haweeneyda xereeryaha guud uu ku amray hebel iyo hebel iyo heble in la maxkamadeeyo, in markiiba uu hadlay ninka lagu magacaabo Chuck Schumer, oo ah ninka ugu sarreeya Senate-ka dhinaca Dimuqraadiga, oo sheegay warka ka yimid Donald J Trump inuu yahay warkii kalitaliyayaasha ama dictatorshipka dalalka ah. Maxaa yeele, buu yidhi, sharciga ayaa wax walba ka weyn. Laakiin iminka waxay u muuqataa isagoo Donald J Trump inuu isagu amarada iska bixinayo, hebel hala dabagalo iyo hebel ha dabagalo. Waxaa kale oo jira saddex nin oo ka tirsanaan jirtay FBI da, oo nina uu mar noqday kusimaha agaasimaha FBI, midna uu ahaa arrimaha Washington DC, midna uu qaabilsanaa Arizona. Saddexdaba shaqada ayaa laga eriyay, laakiin dacwad ayay ku fureen kadhana Aqalka Cad iyo Donald J Trump, oo iminka federaalku ay ku mashquulsan yihiin. Lama oga dadka isqoomeen guud ahaanba marka la fiiriyo madaxweyne Donald J Trump iyo siduu u daba taagan yahay iyo jawaabuhu halka ay noqonayaan, iyadoo weliba markii la taliyihiisii hore ee dhinaca amniga ee lagu magacaabi jiray Michael Waltz uu khaladka sameeyey, oo iyadoo ay Aqalka Cad iyo qolyaha gaashaandhigu ka wada arrinsanayaan in la weeraro Xuutiyiinta reer Yeman, uu ku soo daray laynka ninkaasi la taliyaha ahaa nin wariye ahaa oo ka shaqayn jiray magazine lagu magacaabo Atlantic, taasoo la faafiyey. Kadibna uu tegey, marka la fiiriyo Kongareeska hortiisa, nin genaraal ahaa oo qaabilsanaa arrimaha amniga guud ahaanba Maraykanka oo Timothy lagu magacaabi jiray ayaa ninkaasi markii uu ka hor hadlay Kongareeska markiiba Donald J Trump uu casilay, iyadoo loo arkay inuu qoonsaday jananku tegidda uu tegay Kongareeska uu ka hadlay arrimaha ninkan isagu ahaa dhinaca amniga kala taliya iyo khaladka uu sameeyey, oo ah ninka wariyaha in markaasi lagu daray sheekada Pentagonka iyo Aqalka Cad ee lagu qorsheynayay in la weeraro Xuutiyiinta. Taasi waxay keentay in lagu eedeeyay haweeney midigta foga laakiin aan dowladda ka tirsanayn oo lagu magacaabo Laura Loomer inay u sheegtay Donald J Trump inay jananka iyo dad kaleba ay jagada ka qaado, taasoo keentay Timothy jananka lagu magacaabo iyo toddoba ku xigtay dhinaca amniga qaranka Maraykanka mar qura Donald J Trump inuu jagada ka tuuro. Arrintaasi waxay u muuqataa qofkay maalin isqoomeen Donald J Trump inaanu iloobi doonin. Balse wixii warara ee kusoo kordha baaritaanada kala duwan iyo Maraykanka iyo xaaladiisa arrimaha gudaha, wararka iyaga dambe biidnillahi kariim. Daawadayaal, inta ayaan kusoo khatimaynaa wararkii caalamka telefishinka Universal iyo stuudiyaha ku yaala London. Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga ayaa idiin soo gudbiyey. Waanu isu duceynaynaa biidnillahi kariim, kalama tegin, waa wada joognaaye. Tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.